Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sokotiiba, waxaana dilana kulan barwaaqeeda kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku soo gudbi doona ad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta cilmi baadhista iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland oo qada sharaf ku maamusay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland laga soo doortay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka deeriyay xaalad abaareed oo xilligan ka jirta deegaano ka tirsan Puntland. Afar qof ayaa ugu dhintay xaalad abaareed daraaddeed deegaanka Banderbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba koo dhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.